We the best. Another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeedii soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadii koowaad ama subscribe la'aan daawan jirteen, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadii dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo arrimaha maalmahanba ka socday social media oo ahaa "Maxaa ku jira boorsadaada fur?" Cid kasta oo boorso qabtay arrintaa way kasoo jawaabtay, wayna kasoo hadashay, marka laga reebo aniga. Wax boorsaa ma qabi, dharka tabakaanaan surtaa, boorso dhan gurigii ma taalo. Runtii Abwaan Xanifi Xaaji Maxamuud oo barnaamijkaasi si funny oo la yaab leh challengegaasi asigana ugu soo jawaabay ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Abwaanka haddii aad qosli weyso, kolley way xanuunsan tahay. Abwaanka qof kale ma aha, waa walaalkay Xanifi Xaaji Maxamuud oo aad wada taqaaniin oo mar walba garabkeyga kasoo muuqda. Abwaanka, let's go.
Go ya, waa kanaa kii ugu hore. Ha kana soo aa soo baxay rooti waaye. Hahey, rooti waaye, mujadiino rooti waaye. Hahey, inta ii dhig.
Abwaan Xanifi Xaaji Maxamuud waa nin iska funny ah. Runaantii waa qof mar walbo iga qosliya aniga. Adigana dabcan haddii aad tahay qof aan xanuunsaneen, waa u kaa qoslaynaa. Barnaamijkan maalmahan uu socday waxaa dadka kusoo xirtay Asad Xaajiyow, "Boorsadaada fur, maxaa ku jiro?" Dad badanaa si khatara ugu soo jawaabay. Dad badanaa 200 oo euro sarifkoodii boorsooyin gashtay kasoo bixiyey. Dad badanaa roseto dadka tusiyey. Dad badanaa, maxaa la yidhaahdaa, baasabooro soo baxsaday. Dad badanaa, maxaa la yidhahdaa, hoolo badanaa meeshaa dhacay. Laakiin abwaanka taas dhan waa uu ka duwan yahay. Waa ujeedin boorsadiisa rooti uu kasoo bixiyey. Abwaanka inaba caadi maahan. Mar kale muxuu yidhi abwaanka?
Maxaa kale oo kasoo baxa haddana? Keesi waaye macnaa ama farmaajo oo rootiga lagu cuni lahay makasta adi waaye. Waa kana ha barnaamij challenge waaye, borsadaa fur, wixii ku jira dadka tusi.
Runtii barnaamijka waxaa soo qaatay waa uu ka duwan yahay macnaha dhammaan waxyaalaha oo la yaab kale ayaa waxaa macnaha meesha laga sugayay inuu faan iyo hoolo kala galo ayuu adeegiis maalmeedka oo guriga uu usoo adeeganayay ayuu dadkii usoo bandhiga, sida rootigii, cheeskii lagu cuni lahaa ama kaas sida loo yaqaano iyo waxyaalo kale. Marka mar kale abwaanka.
Hadda noo soo baxaa malab. Maasha Allah, tabaaraka Allah, malab waaye kan. Subaxdii markiin soo kocana waa isticmaalaa, rootigana waa marsadaa, farmaajadii arkayseenna waa ku cunaa usina makasta adi. Ha, waa kinaa challengegii waaye.
Runtii bulshada waxaa ku jiro dad badan oo wax soo saar leh ama dad badan oo qofka ka qoslin kara ama dadka madadaalin kara, laakiin qof walbo waktigiis ayay bulshadu barataa. Abwaankana wuxuu ka mid yahay dadka bulshada kasban kara ama ka qosli kara. Waa ujeediin waxyaalihii dhan oo lasoo sameeyey waxyaale ka duwan ayuu la yimid. Taasaa marka igu sabab ah inaan soo qaado oo aan reaction ka bixiyo, oo waa jeclaha mar walbana brotherkeyga inuu horumar gaaro. Runaantii wuuna u qalmaa. Dad badan oo ka liita ayaa horumar maanta ka jooga baraha bulshada. Marka abwaanka mar kale.
Hay, gasac toona ka soo baxay be way toona waay usina waa kinaa ujeediin toonahanne sus u macan yahay le as u macan yahay. Haddii cuntid waa ku naqsihe, mar kale waa cunaya, waa dham, haddana waa ku naqsihe le macaankiisa waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Toonahan khatar waay. See way challengegan?
Abwaane, runaantii dukaanka aan ka furan rabo magaalada Muqdisho xayeysiintiisa meel kale ma geenaaye, adigaa noo furi doono oo xayeysiinta adigaa noo qaabilsanaan doono, sababtoo ah sidaa wax u kala dhigdhigtay rootigii, kaaskii, malaygii, malabkii, sidaa u sharaxday. Marka xayeysiin idaacadba ma u geen dooni, adiga ayaa qandaraaska xayeysiinta ku siin doonaa. Intaas waxay ahayd boorsadiisa ayuu soo bandhigaya wixii ku jiray abwaanka. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay Asiga oo laba qof iska soo dhigay ayaa barnaamijka nuxur iyo nah u sii yeelay. Mar kale daawasha wacan.
Mashiixe masjeere ad mashiixe sidoo Xanafi. War challengegan horta ad maba lagu talagelin be. Challengegan ad suubiyoosid, boorsadaa fur, wixii ku jiro dadka tusi aan wada aragna. Adi maba lagu talagelin be, maxaa sameeyoosaa?
Xanafi, adi challengegan maba lagugu talagelin bee, maxaa sameynaysaa adi? Macnaha Xanafigii aa macnaha laba iska dhigooyo, marna wuxuu iska dhigoyaa qof caadi u ah, marna wuxuu iska dhigoyaa Xanafi. Mar kale daawasho wacan.
Challengegan marka ugu horeys waxaa loogu talagalay naagaha ama gabdhaha ama dumarkaa loogu talagalay inay suubiyaan. Ninaanu kusoo xujeysti, ad naag maa tahay, dumar maa tahay, gabar maa tahay, garoob maa tahay, maxaa wax suubihoosid? Taadi kala lamaad, challengegan waxaas u dhexeeyaa dadka youtuberada waaweyn. Ad youtuber weyn maba tihid be, miska soo galeele wax ma hubsahaysido. Maxaa la cunaa soorta hilib gilgilbulbulaablaamiha seebaya mashiixaysido ma jeeraysido. Challengegan waxaa loogu talagalay in la ogaado gabarta areebada ah iyo tan nadaafad leeda ah. Waxaa la rabaa haddana inaa lasii ogaado gabarta boorsadeeda ebarka ah iyo gabarta boorsadeeda wax ku jiro. Ad ninaad tahay, nin rag aad tahay, nin rag seebay. Challengeyaal kalaa jiraa, ka qaybgal, laakiin kan gabdhaha loogu talagalay akhay.
Caadi asila isjafe Xanafi, asila isjafe. Wuxuu yidhi challengegan adiga maba lagugu talagelin, naagaha loogu talagalay. Weliba naagahana ma ugu sii kala jiraanoo challengegan qof kasta oo caan ah oo macnaha dadka ay yaqaaniin oo horumar gaari keliya loogu talagalay. Marka adiga dadkaas maba ka mid tihide, maxaa isku wareerinaysaa? Marka runtii waa waxyaalaha jiro, wadciga jiro ayuu Xanafi ka hadlay oo ka sameeyey barnaamijkan. Nin weyn korkii waa wada indhaa la yidhi, ama waayeel korkii waa wada indho. Waxyaalaha iyo qaababka ay u socdaan dhan uu fahamsan yahay. Laakiin barnaamijkan hore ayuu u jiri jiray, boorsadaada waxa ku jiro itusi miya maa la dhihi jiray. Hore barnaamijkan aan u arkay, mar kale aa lasoo cusbooneysiiyey. Ayaamahan uu xiise leeyahay. Qof kasta oo boorso lehna barnaamijkan wuu ka qayb gali karaa. Aniga waa ka cudur daaranaa, maxaa yeele ani boorsaba ma qabi. Taas darteed aniga waa ka cudur daartay challengegan aan ka qayb galo. Laakiin waxaa nooga qayb qaatay walaalkeen Xanifi oo weliba sifo la yaab leh ama waxyaalo la yaab leh kusoo kordhiyey oo la yimid meeshii laga sugaayey inuu dhaho kan waa suudkeyga, kan waa barfuunkeyga, saas ahaa, kan waa saas saas, deodorantigeyga, catirkan yaa 15 beri makaa go'aayo, baasaboorkeyga Jarmalka waa kanaa. Meesha uu ka dhihi lahaa micnaha wuu bedelay barnaamijka dhan, wuxuu ka dhigay khasaney labaney. Ujeedaana meesha ku jirto, nin weyn iskama hadlo, waxbuu u hadlaa. Marka runaantii abwaanka big respect aan leenahay. Channelkiisana waa taqaanin, Dhanaane Media. Koley ciddii hore u xasdi jirtay oo aragta ninka talentigaa leh, hala booqda channelkiisa, subscribe ha loo saaro. Maxaa la yeelay, waxaa fahamtiin horta YouTube-ka waxyaalaha loo joogo ma ahan ciyaar ciyaar. Qofka waqtiguu gelinaa, barnaamijuu sameynaa, waa ishowlaa. Maadaama adigana aad meesha iska fadhiso camal la'aan, dee walaalkaa u share gareey, like-ta u saar, subscribe-ka u saar, channelkaa fiirsanaysaa, waa imaanaysaa. Qofka dhiirigelinta iyo maxaa la yidhaha hanka iyo himilada adigaa u yeeli kara, sababtoo ah waxaa la yidhi baalasha oo qof kasta uu ku duulo waa dadkiisa. Marka adinka waxaa ka mid tihiin baalashii lagu duuli lahaa. Marka dadka ha idin sinaadaan inay eex jirtaan meesha niga muuqato, lama kala wanaagsana. Ninka la idin dira keliyaad aadiin, kan lili dirin idinku sida la sheegaya maa tihiin, mise dad caadiyi oo nidaamsanaa tihiin, mise arigii iyo xoolihii la tirsanayay oo la sheegayaa wada tihiin? Aniga run ahaantii waxay ila tahay arigii la tirsanayay oo la dhahaya intaasoo neefaan haystaa, yaa qaarna iga gado qaarna iga qaada la dhahayay, Inaad tihiina aaminsanaa, sababtoo ah siday wax u socdaan asaas ah. Marka si Soomaalinimo ku jirto, damiir ku jiro, dhiig ku jiro, yaa lama kala wanaagsanee, dadka ha loogu hiiliyo. Tani kulantideena dambe, Abwaan Xanafi oo aan salaamayo iyo idinkoo sidoo kale aan idin salaamayo, waxaan idin leeyahay kii daraje sidaaba kuu daranee dabin kuu dhigaa iyo naqanin sheekada.